السلام عليكم يا متابعينا.
لو انت صومالي.
اليوم موضوع اليوم عن ايش؟
تخيل ان هذا التيس الصومالي أو الكبش الصومالي.
ارتفاع سعر الخروف الصومالي. زمان كان 40 ريال، اليوم صار ب 60 ريال. 60 خروف الصومالي ب 60. الحين سؤالي انا، حماية المستهلك وينها؟ مال صلالة.
Warbaahintu maanta waxa ay qoraysaa Soomaalidii iyo sidoo kale caruurtoodiiba in ay gaajo laamiyada ugu baaba'ayaan. Reuters, Aljazeera iyo sidoo kale The Guardian iyo wargeysyada waaweyn ee sida daqiiqadaha loo akhrisado dadkuna ay u daawadaan ayaa maanta waxa ay soo tuureen qayladhaan ku saabsan Soomaalidii iyo caruurtoodiiba in ay gaajo, macluul iyo sidoo kale cudurro ay u baaba'ayaan, dunidana looga baahan yahay gargaar deg deg ah sidii wax looga qabto xaaladda kasii daraysa ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aan kula wadaago muuqaal yar oo ka yimid dhanka Carabta.
هلا والله، هلا احبابنا، اسعد الله اوقاتكم. تخيل ان هذا التيس الصومالي او الكبش الصومالي وصل سعر
Waa dunida Carabta oo ka qaylinaysa. Muuqaalada waan kula wadaagi doonaa ee xoolihii Soomaalida oo hawadaas uu isku shareeray booceedii, islamarkaasna neefka ariga uu marayo 300 ilaa iyo 400 iyo ababaf uu kor u dhaafayo, kuna laba jibaarmay ama uu ku saddex jeer jibaarmay qaymihii ay horey ugu heli jireen, iyagoo isweydiinaya ciladu meesha ay kasoo food saartay. Wax yar oo kale aan kula wadaago.
اشهر حلوى في الصومال، لو انت صومالي سوي لي متابعه. Adeer يحيى، see tahay?
Waa nabad, alxamdulilah.
هذا حلوى سبق صومالي وهذا القهوة.
Waa mid ka mid a wax soo saarada Soomaalidu ay dhoofin karto, dunidana ay u dhoofin karto. Waa shayga loo yaqaano xalwada, waxaana dabcan looga yaabaa in uu yahay shayga ugu yar ee Soomaalidu ay soo saarto, baahidoodana ay ku dabooli karaan, dunidana ay u dhoofin karaan. Haddaba markii aynu tusaale usoo qaadano labada shay ee ugu yaryar ama ugu qaymo yar Soomaalidu waxa ay dhoofin karto, dunidana ay u dhoofin karto, dabcan waa neefka ariga iyo sidoo kale xalwadaas iyo waxyaabihii kasii hooseeya, lo-da iyo geela iyo kalluunka iyo waxyaabahaas kale ee qaaliga haddii aynan gaarin. Haddaba xaggee macluusha, gaajada, rafaadka, cudurrada iyo dhibaatadu xaggee inaga soo raaceen 30kii sane ee lasoo dhaafay aynu qoorta kula jirno? Maanta oo 2027 lasii gelayana dunidu ay qayladhaan soo saartay oo laleeyahay waa in gargaar degdeg ah Soomaalida lala geliyo si loo badbaadiyo nolosha caruurta Soomaalida ee sii dhimanaysa. Dabcan tani bahdil, kaftanka oo kaa xirma, hasaawo oo kaa xirma, adduunyada oo kaasoo oodanta ayay kugu noqonaysaa haddii aad tahay qof Soomaali ah. Marka warbaahinta iyo dunida oo dhan ay ku tuugsanayso, maba samayn kartid wax xifaaltana ma samayn kartid. Laakiin dabcan wadadani waa mid aynu inagu falnay. Haddaba intaynan u gudbin warbaahinta Reuters iyo sidoo kale warbaahinta waaweyn, macaluushan iyo dhibaatadan iyo waxyaabahan ay soo tuureen iyo sidoo kale sababka oo ay raacinayaan waxyaabaha ay ku timid gaajadan baahsan ee Soomaaliya, cuduradan iyo macaluushan sii kordhaysa, waxyaabaha ay ku sababeeyeen inay keeni karto ama kalifi karto, aynu wax yar ku horumarno bal qiimeyn aynu samaynayno dalka Soomaaliya. Siyaad Barre ayaa horey waxa uu yidhi waa dal qani ah, dadkiisiina ay gaajo ugu dulbaqbaqteeyeen. Dabcan sheekadan waxa ay dhacday 40 sano ka hor, 50 sano ku dhowaad ayay dhacday. Maantana sidii iyadoo run ah, exactly maamaadii ayaa taagan. Muuqaalkan wax yidhi la daawo.
السلام عليكم يا متابعينا الكرام. اليوم الأحد، موضوع اليوم عن ايش؟ ارتفاع سعر الخروف الصومالي. زمان كان 40 ريال، اليوم صار ب 60 ريال. 60 خروف الصومالي ب 60. الحين سؤالي انا، حماية المستهلك وينها؟ مال صلالة اللي هي في السعادة، وين الموظفين؟ وين المفتشين؟ وعارفين الحين انه هذه الفترة بيصير فيها استغلال من التجار الطماعين اللي لا خافوا الله ولا راعوا المواطن المسكين. يعني معقولة؟
Yahay waa wadamadan Carabta, siiba Cumaan iyo ayaa laga hadlaya. Mid kalena waa kula wadaagi doonaa. Waxa ay leeyihiin neefka ariga ah ee awal Soomaaliya noogaga imaan jiray ilaa iyo 13 riyaal ilaa iyo 40 riyaal inta u dhaxaysa, oo markii uu hawada u kaco 40 riyaal uu noqon jiray, maanta waxa uu marayaa 60 riyaal ayuu kor usii dhaafaya, 70 ayuu marayaa. Waa qiymihii noogu sarreeyey ee neefka ariga ah uu gaaro. Waxa ay isweydiinayaan sababaha keenaya in neefka ariga ah uu qaali ku noqdo meeshan, iyaga oo dowladoodana u cidirsanayo oo leh neefkan ariga cidda qiimaha ku kordhinaysa waa ganacsatada kasoo dhoofinaysa Soomaaliya. Muuqaalkan kalena fiiri.
هلا والله، هلا احبابنا، اسعد الله اوقاتكم. تخيل ان هذا التيس الصومالي او الكبش الصومالي وصل سعره 65 ريال، تخيل، بحسب مغرد اليوم يقول حصلهم في صحار ب 65 ريال. هذيلا زمان زمان كنا نحصلهم ذيلا اللي هن ذيل الكباشه، كنا بس زمان عاد كنا نحصلهم ب 12 15، وعجلتهم على افا من يشيل ب 12 ريال. ولكن هذا زمان، ولكن قريب هذا الفترة القريبة يعني 40، 38، 37، 35 تحصلهن.
هذا القفز الحقيقة.
Waa isla sidii oo kale waxa ay isweydiinayaan qiimahan sii kordhaye xoolaha Soomaaliya laga keenaya xaggee ayuu ka imaanayaa. Waxa uuna ninkanu leeyahay hadda neefka ariga ee 12-ka kiilo ka yar so meeshan aynu joogno ama Cumaantan aynu joogno, sida isagu uu sheegayo, waxa uu maanta ka gaaray 60 ilaa 70 buu sii marayaa. Isku soo duuduuba waxyaan oo dhan markii aad fiirisid, waxaa kaloo isa sii weydiinayaan waxa ay tahay in xooluhu qaali ka noqon karaan wadamadii ay ka imaanayeen iyo meesha ay ka imaanayeen, dhankii Soomaaliya ay ka imaanayeen. Haddaba markii aynu fiirino waxyaabaha ugu yaryar ee dadyowga Soomaalida ay haystaan oo ay dhoofsan karaan, oo ariga uu ku jiro, oo waxyaabaha yararka oo macnaha hadda loogaba yaababa in ay qiimo sahlan yihiin marka loo fiiriyo, dabcan dal sidaas qani u ah in maanta ay warbaahintu kasoo qayliso oo ay yidhaahdaan dalkaas waa lagu baaba'ayaa, waa lagu dhimanayaa, gaajaa loogu hoogaya, cuduraa loogu hoogayaa, taasi waa dibirxumada ummadda Soomaaliyeed ee ma aha wax meel kale ka yimid. Haddii aynu mar kale yara fiirino muuqaalkan kale, ila fiiri.
أشهر حلوى في الصومال، لو أنت صومالي سوي لي متابعة. Adeer Yaxya, see tahay?
Waa nabad, alxamdulilah.
هذا حلوى سبق صومالي، وهذا القهوة والبسكوت. أنت لك كم سنة تسوي الحلوى هذه؟
هذه الحلوى نسويها من عام 83، أكثر من 30 سنة.
ما شاء الله. هذه الحلوى أنا دائما أخذها للبيت، ولكن حلاوتها إنك لا تكثر منها، أهم شيء القهوة الصومالية معاها. وهذا تقريبا اسمه حلاوة الشوشومو، وهنا نقول لك الطعم.
Waa mid ka mid a wax soo saarka yaryar ee Soomaalidu ay dhoofiso, waa xalwada. Qof kastaaba waa uu garanaya. Dabcan dalalkan oo dhan iyo dadyowgan oo dhan waxa ay ku faanayaan shaygan inuu Soomaaliya ka yimid, inkastoo odaygan sameynaya aan malaynaya inuu Soomaali yahay. Macnaha waxyaabaha wax soo saar kale qofka bini'aadankan uu ku noolaan karo, haddii uu damca inuu gato ama uu meel la aado ama uu dhoofiyana uu kaga faa'iidaysan kara baahiyihiisa oo dhan ayay arrintan dabcan ku tusinaysaa. Kasoo gudub marka aynu wax yar dul istaagno Reuters sida ay soo tuurtay oo ay warbaahintuna kasoo xiganayso, kumanaan kun oo caruur ah baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in heerka macaluusha, cudurrada iyo gaajadu ay Soomaaliya kusii laba jeerjibaarmayaan. Maxaa keenaya ayaa la yidhi? Waxaa keenaya roobabkii isdaba joogga ahaa ama roobabkii ay Soomaalidu ku noolaayeen oo xoolaha iyo beeraha iyo waxaas ay ku tabcan jireen oo meesha ka baxay, dagaalada soo laalaabanaya, dagaalada sokeeye oo sii laba jeerjibaarmaya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay baa layidhi dhaqaalihii iyo kabkii miisaaniyadeed ee dunidu ay Soomaalida siin jirtay, siiba Maraykanka. Marka waqti xadirkan oo la joogo waxaa laleeyahay haddii aan gargaar deg deg ah lala gaarin Soomaalida, isla markaba waxaa dhimanaysa caruur. Baaritaanada la sameeyey waxay soo saarayaan xeryo qaxoonti oo ku yaala Baydhabo, baaritaan lagu sameeyey in halkaas hal xeroo la baaray lagu ogaaday ugu yaraan saddex caruura, afar caruura in ay u baktiyayaan gaajo ay u baktiyaan ama adugu ay rafaad u baktinayaan. Waa hal xero baaritaan lagu sameeyey in afar caruura oo macaluul, macaluushu macnaha ma ahan gaajada iyo waxyaabaha caadiga. Si kastaba ha ahaatee, dabcan meeshan waxaa kasoo baxaysa dadyowga Soomaaliyeed in maalinba maalinta ka dambeysa xaaladoodu ay kasii liidanayso, islamarkaasna aysan guud ahaanba wax iska weydiinayn dunidu sida ay ula yaaban tahay, sida gacanta looga taagay gargaarka bini'aadamku, sida uu meesha uga baxay, sida iyagu ay u noqdeen dad bilaaja ah oo guud ahaan aan lala macaamili karin, waxna lagu caawin karin. Adiguna buruxi ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ilaahay ha caayimiyo Soomaalida.